Madaxweyne Xasan oo mar kale ku laabanaya Kismaayo, hor fadhiisanayana Axmed Madoobe, iyo Axmed Madoobe oo ka laabanaya doorashadii isku caanashubka ahayd, magaalada Kismaayo oo laga kala qaxay oo cidlo ah, taladii oo Axmed Madoobe uu odayaashii dhaqanka ku wareejiyey, Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid oo hal magaalo wada maamulaya, waa arrimaha 24-kii saac ee ugu dambeeyey ku murugsan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogo cusub oo ka soo kordhay xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysay maamulka Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo cusub baa soo kordhay. Axmed Madoobe iyo Xasan heshiis bay wada gaadheen. Axmed Madoobaana warkaas laga soo wariyey, wuxuuna shir la yeeshay odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo kadib markuu qiimeeyey xaaladda siyaasadeed ee maamulkiisa, xaaladda nololeed ee magaalada Kismaayo, shacabkii oo kala qaxay oo qaxootiyada iska dawaangeliyey, inta magaalada Kismaayo ku dhiman oo u arkay inay gacantiisa kasii baxayso. Ugu dambeyn Axmed Madoobe ayaa go-aan gaadhay inuu heshiis la qaato Xasan Sheekh Maxamuud. Wafuud ka socota dowladda federaalka oo maalmaha inagu soo aadan la rajaynayay inay kasoo degaan magaalada Kismaayo, waxaa lagu heshiiyey, waxa Axmed Madoobe iyo odayaasha dhaqanku ay isdhaheen, xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Cabdirashiid Janan oo lagu wareejinayo gacan ku haynta magaalada Doolow oo ay gacanta ku hayeen wakiilo Axmed Madoobe u joogay gobolka Gedo. Iyadana waa xogo kale oo soo kordhay, halka ay wax marayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay oo isha lagu hayay xaaladda ka soo korodhay xiisadii siyaasadeed ee u dhexaysay Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyo kala duwan bay taabanaysay. Waxaa isha lagu hayay hawshii Gada ka socotay oo hoosu dhac badan uu ku imaaday, iyo Kismaayo oo warar ay kasoo kordheen, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleeto Lafey oo guddoomiyaha Doolow ah oo dhedhexaadin laga dhex waday, kulankii Khaalid, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga Soomaaliyeed, Genaraal Khaalid, iyo madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Madoobe Maxamuud Sayid kulankii dhex maray, waxyaabahay ka wada hadleen ayaa horta aada isha loogu hayay. Midda Kismaayaan marka ku hormaraya, Axmed Madoobe markuu Kismaayo ku laabtay wuxuu dhex maray magaalada Kismaayo. Gaadhi buu qaatay isagoo loogeyn, ciidamo ay daba yaacayaan oo micnahaas aan lasii shaacinin. Magaaladu xaggaana u dhex qaaday, xaggaana u dhex qaaday, isagoo gaadhi ee waxaa weeye qafilan wata oo magaalada indhaindhaynaya. Magaaladii oo marka wuxuu arkay dadku ay halteelteel yihiin, qof halkaa socda, qof halkaas oo magaaladu iska cidlo ay tahay, ganacsigiina wada xidhan yahay, dukaamada albaabada la iskugu laabay, ninkay u furan yihiinna wax xataa iridiisa taaganba aysan jirin buu arkay. Wuu laabtay oo xaruntiisii buu ku laabtay, fadhiga u ahayd ee madaxtooyada u ahayd buu ku laabtay. Markuu laabtay isagoo fajac iyo waxa weye fajacsan, ilaan magaalada madaxtooyadu kaga jiray, markuu baxayana diyaarad buu ka duulay, ma uusan ogeynba sanado badanba waxaa la yidhi magaalada dhexdeeda muun marin. Markuu arkay magaaladii oo cidla ah yuu odayaashii dhaqanka u yeedhay baa la yidhi. Xalay bayna arrintaa dhacday, xalay bay arrintaa micnaha odayaasha dhaqanka uu yeedhay, wuu la kulma, wuxuu yidhi: "War sidee ayay waxu jiraan nabadoonow?" Nimankii uu usoo kacsan jiray markay dowladda federaalka isqabtaan bay nabadoonnada ahaa ee Jubbaland isimadoodaba ugu waaweynaa ayuu intuu u yeedhay buu yidhi: "Kaalaya, war see waxu jiraan magaaladan cidlada, maxaa sabab u ah?" Waxaa la yidhi: "Aabe, dekadii Imaaraad baad ku wareejisay ood ka kiraysay. Imaaraadna iyagaa shaqaalo la imaaday iyo waxay la imaadeen wiishash bay la imaadeen. Dekadii laga xabaalanayay wiishash yay la imaadeen. Waxayba dheheen: 'Annaga dad wuxuu gacan ku qaaday maba waxa weye deeqdo, maba aqbalayno.' Wiishash bay la imaadeen. Dadkii u xabaali tegayee noloshooda halkaa ka raadsanayay way kala yaaceen oo way carareen. Waa kow ee magaalada Kismaayo ku noolaa, xamaali baa la doontay. Dadkii ganacsatada ahaana wax laga ganacsadaa la garan waayey, xanibaadaad yaa fulay maamulkii, siyaasadii dowladda federaalkana saamaysay. Iyadana waxaa lagu yidhi ganacsatadii way carareen oo meelo kale u shaqa tageen. Dadkii hay-adaha ka shaqaynayay, hay-adihii iyagana cunaqabatayntii baa saamaysay oo iyagana way kala carareen oo hay-ado wax u shaqeeya ma jiro. Dadka magaalada maxay ka dhex qabanayaan?
Qaxootiyada la galay baa layidhi oo Kenya la galay. Intan hadda deganna sahay bay leedahay, hadday sahay hesho waa geedi oo way guurayaan. Isimadii dhaqanka sidaas bay ugu xog warrameen Axmed Madoobe. Axmed Madoobe marka odayaashu wuxuu u sheegay, warnimayow, heshiis baan wada gallay annaga iyo Xasan, doorashadii isku caanashubka ahaydna dowladaha igu cadaadinayo oo inaan ka laabto ayaa la igu cadaadiyey oo waan ka laabanayaa oo waan ka noqonayaa. Doorasho dowladda federaalku ay dhisayso oo iyadu ay weliba ay taageerayso oo 5 sano soo socda la ii dooranayo ayaa la qabanayaa, oo maamul goboleedyada xilliga doorashada ay aadayaan ayaan anigana aadayaa, isku waqti baan doorashada aadaynaa. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan wuu inoo imaanayaa, wuu soo laabanayaa, inaad idinku la fadhiisataan, inaad la gorgortaan, oo weliba halka sanee xayiraadu ayna saarnayd magdhow inaad ka qaadaan ood ku cadaadisaan Xasan Sheekh Maxamuud baa laynaga rabaa, buu ku yidhi. Waa war xaqiiqa, raggii fadhiyey qaybo ka mida ayaa warkaas soo tabiyey. Wuxuu maqli jiray markaan carruurta ahay, hadday been noqoto maxay walba hebelbaa igu tiri, heblaa igu tiri. Raggii fadhiyey baa warkaas soo waa xaqiiqo weeye. Axmed Madoobe iyo isimadii dhaqanka marka intaabay horta ku wada hadleen. Maalmaha inugu soo aadanna wafdi baa la sugayaa dowladda federaalka ka socda oo wasiiro iskugu jira iyo mas-uuliyiin kaleba oo hordhac u noqonaya safarka Xasan Sheekh Maxamuud amaba kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay kulmi doonaan. Meel ma Kismaayo ku kulmi doonaan, ma Xamar bay mar kale ku kulmi doonaan, ma dalka dibadiisay ku kulmi doonaan, lama cadaynin, mana caddayn karno. Laakiin waxaa xaqiiqa ah inay wafdi imaanayaan, waxa weeye wasiire ah Kismaayo loo soo dirayo, iyagu ay halkaas heshiis kula gaadhayaan guddiga farsamo ee Axmed Madoobe, Axmed Madoobena ay la kulmayaan. Intaas marka waa xog taagan weeye. Waxaa marka muuqata oo maalmahana dadku isweydiinayeen hoosu dhaca ku yimid qabanqaabadii ka socotay gobolka Gada ee New Jubbaland. Arrintii marka New Jubbaland waxaad moodaa haddaan la kala boodin, Axmed Madoobe waa isgagadis badan yahay oo waa daba maro badan yahay oo waa khiyaamo badan yahay. Haddii uusan isbeddel ku imaanin inay heshiis wada gaadheen, Axmed Madoobena inuu ka noqdo doorashadii isku caanashubka ahayd, Xasanna waxa weeye wixii kaloo masaaliixa uu kala shaqayn kara Axmed Madoobe uu kala shaqeeyo, inay ku heshiiyeen ayaa hadda muuqata. Haddii caawa isbeddel imaadana, haddee waa isbeddel siyaasadeedoo waxa weeye kitaab ku qoran oo qur-aana ku qoran oo aan la gara mari karin ma aha. Waa nin walba iyo interestigiisa iyo dantiisu ilaashanaya. Waa suurtagal qorshaha inuu isbedelo. Hadday wax iska bedelaan waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca iyo Gado marka aynu eegno, laba arrimood baa ka taagnayd 24-kii saac ee ugu dambeeyey hadalhaynteeda. Waa midda koowaade, waa kulankii Genaraal Khaalid iyo Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kismaayo, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe madaxweyne ku-xigeenkiisii, iyo Cabdirashiid Janan iyo Lafey. Kulankaas way kulmeen horta labadaasi mas-uul, waxaana sabab u ahaa Etoobiya. Waxay tiri, maad maqlaysaan? Haa. Maxamuud Sayadow haa, Khaalidow haa, soo laba Soomaaliya matadin? Haa, kulma, wada hadla, wax colaada iyo budhubudhudiina joojiya. Maxamuud Sayid baa weliba lagu canaato, waxaa la yidhi, war Xasan iyo Axmed Madoobe way heshiinayaani, wayna heshiiyeenoo hadda wadahadalkooda waa wadnaaye, waxba waxaa weye banaanka kala taagnaanine wada hadlaa lagu yidhi. Way wada hadleen, si wanaagsan bayna u wada hadleen. Arrimaha Khaalid uu socday ee waxa weye waajibaadka saaran ee federaalnimo, waxa weeye ku dheehan arrimaha ciidanka oo uusan waxa weeye dhinac looga laabtaba aan lahayn, oo dee waajibkii uu dad bulshada u qaaday ayuu la wadaagay. Wuxuu yidhi Maxamuud Sayadow, anigu sargaal ciidan baan ahay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed baan anigu sargaal u ahay, wax colaada iyo wax dagaala oon adiga kugu socda ma jiro. Sidaa awgeed waa soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, anigu sargaalkaa Soomaaliyeed baan ahay, awaamir iyo shaqo ii taallo ciidan baana fusho iyo waxa weeye yaan qabanaya, adiguna madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland baata, colaada labadeena inaga dhexayso oo waxa weeye gaar oo inaga dhexaysana ma jiro, maamulka Jubbaland iyo duulaan aan ku hayna ma jiro. Sidaas awgeed gacmo furan kusoo dhaw. Maxamuud Sayidna si fiican bay u wada hadleen. Lafey iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyagana waxaa dhedhexaadin ka wadaa odayaashii isku beesha ay ahaayeen. Labadaa nin waa laba nin oo isku beel ah. Labada nin ee maadaama isku beela ay yihiin, odayaashoodii baa dhedhexaadin ka wada.
Maalmaha inagu soo aadan magaalada Doolow waxaa gacan ku haynteeda la wareegaya, amnigeediiyo hawsheeda la wareegaya Cabdirashiid Janan. Iyadana taas iga guddooma. Cabdirashiid Janan naftigiisu tallaabo yar ma qaadayo, mar horeba tallaabuu qaaday. Ilaa 500 oo dharcada oo reerkaa uu magaalada dhexgeliyo, bastooladleah yuu magaalada dhexgeliyey. Marka Lafay danbaa ugu jirtaa in amniga magaalada oo ciidanka dowladda ay sugayaan uu isaguna guddoomiye iska ahaado intaan la qabanin. Sidaa awgeed iyadana halkaa heshiis fiican baa kasoo socda. Mar haddii Xasan iyo heshiiyaan Axmed Madoobena, maba jiro waxay isku sii hor fadhiyaan Lafey oo wakiilkii Axmed Madoobeah iyo Cabdirashiid Janan oo Janan ciidankii waxa weeye nabad sugidda sirdoonka Jubbaland, waxay banaanka u kala fadhiyaan ma jiro. Waana laba nin oo labadii beelood isku, waxa weye, laba qoys oo isku laba, waxaan ka wadaa isku qoys oo isku jufo ahoo laba qof oo iskugu dhawo weeye. Marka taana iyadana waa xog cusub oo soo korodhay. Marka dad badan baana ay soo weydiiyey arrimaha Jubbaland, arrimahaasaa socda. Intaana u dhaafi mayno, kana hor dhici mayno xaaladaha soo socda. Inta bisha hadda ka dhiban, 25-ka bisha ilaa iyo 30-ka, adigu 30-ka bisha soo bishan hadda socota 30-keeda inta u dhahaysa, asbuuca u dhaxeeya, asbuucaas bay wax fiican si fiican u kala miiroobaysaa. Waxaa loo kala bixi dhoobo iyo biyo cad, ama biyo cad baa la wada noqoni ama biyo cad iyo dhoobaa la kala noqon, labadaa midun baa la kala noqonaya. Marka aynu sugno, warku halkaasuu yaallaa. Waa suurtagal daqiiqadaha inagu soo aadan bay inuu war cusub soo baxo. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Wixii kasoo kordho Warsan TV iyo Santaagoo falanqeynaya, insha Allahu tacaala, hadday nafteennu ay gaadho.